Dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada warar. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, colaadii abid ugu cuslayd, duulaankii jahooyinka badnaa oo mar kale xadhkaha goosta. Dhinaca gobolka Qoraxay duulaan culus ayay soo qaaday beel weynta Habargidir, jamhad aad u hubaysan oo doonaysa mar kale inay gumaado shacabka xuduudka degan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Qoraxay ayaa dhaqdhaaqyo ciidan halkaasi ka wada. Waxaa la doonayaa mar kale inay birta laga aslo beelaha halkaasi degan, sida beelweynta Bahgari, beelweynta Reer Xaaji Makaahiil iyo beelo badan oo xuduudkaasi degan ayaa la rabaa birta in laga haslo. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska oo laba saldhig deganaa ayaa la yidhi ka soo baxa. Waa siyaasad, ka soo baxa baa la yidhi, soo guura. Markay labadii saldhig ka soo guureenay dib iyo Shilaabo ugu soo dhowaadeen, waxaa la leeyahay jamhadaa soo galay, jamhad hubaysan oo raba intay wax gumaado inay dib u laabata ayaa halkaasi ka socota. Farta ayaan ku fiiqaynaa. Sidoo kaleete Mustafa Cagjar maanta waxa uu sii daayey, sida xogta laygu sheegay, wiilo laga soo afduubay degmada Qabri Bayax oo beelweynta Jidwaaqa. Sidaad ogsoontihiin, Jidwaaq waa la xidhxidhayay maalmahan dambe, sidii ninkii Bisla ahaa tiktokarkii Jidwaaq loo xidhay. Dhalinyaro badan oo Jidwaaqa ayaa guryaha lagala baxay oo aragtidooda ka dhiibtay ama ka falceliyey oo yidhi afduubkii Bisla Addisaba lagaga soo qaaday mid sharci amahan yidhi ayaa xabsiyada ku jira. Waad ogeydeen Mustafe maalintii, adigu maalinkii Axaddii hore, Axaddii aan soo dhaafnay, ayuu wasiirka biyaha Cabdixakiin, ninka beelweynta Jidwaaq u dhashay, ayaa dhaqanka Jidwaaq wuxuu ku yidhi Isniintaa lasoo daynayaa Bisle. Isniintii markii la gaadhay ee Jidwaaq oo dhan ay sugayeen in Bisle lasoo daayo, ayaaba xabsigiina lagala baxay Bisle, xabsiyadii oo dhanna ciidamo badan la dulgeeyey. Kuwo kale oo Jidwaaqahana oo yarkii Khadar maalahayaasna oo tiktokarka ayaa asna Bisle xabsiga ku xidhnaa baa loogu geeyey. Labadoodiiba meel ay jaan iyo cirib dhigan lama garanayo. Hooyadii Bisle, hooyadii oo isla Isniintii, maalin Sabtidii shalay ahayd damacda inay u tagto oo qureecda u geyso oo awal hore u geyn jirta, xogta laygu sheegay, ayaa lagu yidhi wiilkaagu maanta wuxuu yidhi qureec ma rabee, xalay cunooyin kalaan saaxiibada ila xidhnaa la cune, hooye iska noqo. Waxba kama jiro. Waa la baqdhabay, waa la tumay, nabaraa lagu dhuftay. Laga yaabay inay maamadu halkaa ku dhacdo, inay maamadu aragto wiilkeedii waxa gaadhay oo halkaa ku dhacda laga baqay. Waxaa lagu yidhi wiilkaay kaneeca cuntay, kaneeca cuntay, wuu yar qadhaday, farmashi baa loo qaaday. Waxba kama jiro waxaas, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale laba nin oo xildhibaano u taagnaa, rabayna inay isu sharaxaan madaxweynaha deegaanka markay xildhibaanadooda soo qaataan, ayaa laleeyahay ninkii Mustafa dagaalba ku qaaday, beelahoodii buu dhaqaala siinaya. Wuxuu leeyahay waxaad soo saartaan dhaqankii labada beelood, waa beesha Reer Xaaji Makaahil iyo beelaha beesha maaragtay Cabar Yuusuf inay tahaan umalanaya, xildhibaan Sulaymaan oo asna reer Erareeda. Xogtu waxay leedahay labadaa nin yaa Mustafa wuxuu wadaa olola ah inayna xildhibaan noqon oo beelahoodii la shiriyo, ay dhahaan hebel baanu wadanaa, isma sharrici kartid, teeramkan waan ku reebnay. Mustafa dhaqaala ku bixinay. Wuxuu ka baqayaa raggaasoo xildhibaanadii soo qaatay oo golaha dhex soo dhex fadhiistay in Abiy Axmed uuna Cagjar ku doorsanin oo iyagu ay madaxweynaha rasmiga noqonayaan. Madaxweynaha rasmigaha inay ayagu noqonayaan ayuu u arkaa. Marka waxaa lee dhaqaala la bixinaya, dhaqaale, dhaqaalaa shaqaynaya. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya guud ahaanba ayaan dul maraynaa. Khiyaalay barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon dul istaagayaa dhinaca maaragtay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ogeyn duulaan khadhaadh inay Oromo waday.
Waxaan ogeyn duulaan dhul ina lagaga qabsaday inay Canfari waday. Waxaan ogeyn isqabqabsi siyaasadeed inuu jiray. Laakiin Mustafa waxaad moodaa waxyaabaha uu wado oo wax nasiib darra ah. Xaqiiqda dhabta, Mustafa waa inuu kala saara amniga deegaanka iyo siyaasadda. Mustafa amnigii iyo siyaasaddiibu isku xidhay. Hadday siyaasaddu xumaato, Mustafa amnigu halleeyaa, amniga ayuu halleeyaa. Ma Jamaal Bakar ayaa ku soo socda Doollo oo amniga loo xumaynayaa miya? Waxaa laleeyahay ciidankii deegaanka Soomaalida ee xuduudka deganaa ee ka difaacayay jamhadaha waxmagaratada ah ee ka imanaya dhulka gudaha Soomaaliya ayaa saldhigyadii ka soo baxay. Markay ka soo baxeen gudihii, waxaa soo galay jamhado hubays. Shacabkii xoolodhaqatada waxay leeyihiin waana la baadaya, isbaaraa taagan. Haddaan ciidankii deegaanka u tagno dhahno war jamhad baa xuduudkii ka soo tallowday oo dhibaato shacabkii ku haysa oo dadkii dilaysa oo xoolihii dhacaysa, annagaa dabka nala saari, maxaad u soo sheegteen? Waxaan maqli jiray ciidanka dalka Etoobiya waagii ururka ONLF ay dagaalami jireen. Ani xataa maalin aan usoo joogay, inkasta oona meesha aana tegin, laakiin muuqaalka iyo maaragtayay de sawirka waan haystay goobta. Markii la dhaho ururka ONLF ayaa buurtaa degan ama geedahaasaa lagu soo maray wiilal ONLF haartaa saaran, markii la dhaho ciidanka dalka Etoobiya eed u soo sheegto meeshii ay aadi lahaayeen, ay la dagaalami lahaayeen ama ay ku duuli lahaayeen, waxaa la jira qofkii soo sheegay ururka ONLF intay qabtaan oo ay dhahaana tus, ayay ku dhahayaan bale meesha mooyin meesha kale inoo wada. Galbeed baad kusoo aragtay, bari bay kuu kaxaynayaan ayagoo rabin inay la dagaalamaan. Marka waxaa la ciidankii deegaanka Soomaaliya haddii maanta aad dhahdo war jamhad baa soo gashay, jamhaddii ma aadayaanba, meel kale u boqoolayaanba. Nimankii xuduudkii intay ka soo tageen ayay Shilaabo agteeda yimaadeen Liyu Booliski. Nimankii kale xuduudkay soo galeen. Jamhad hubaysan oo khatar ah oo aad u hubaysan ayaa soo gashay dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca Soomaaliya ka soo gashay. Dadka xoolo dhaqatada nala wadaagay oo sheegay inay xuduudka dhibaato ka taagan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida way og tahay, haddaba ha laga hortago. Beelaha Bahgari, Bahgari ay difaaca xidha, Bahgari ay difaaca xidha. Waa ina lagu soo duulay, raggiina dili jiray waa ay soo duuleen. Inay mar kale 20 iyo 10 iyo ka badan bay naga dilaan bay rabaan. War difaaca xidha oo gama diida oo guusha qaata oo guryaha ka soo baxa baan leenahay. Bahgari, gala dagaalka. Waa waxa soo duuleen waa Habargidir. Xaqiiqda dhabta, jamhadda naloo sheegay ee soo tallowday waa Habargidir. Habargidir la dhaca way taqaanaa, dilka gaadmadahana way taqaanaa. Midaasina waa midaas. Dhinaca kale, ninkii Mustafa Cagjar ahaa jid waaqdii shirqoola loo dhigay. Wiilal maaldhowe qabri bayax laga soo xiray ayaa hadda lasii daaya lai sheegay, laakiin ninkii Bislaa xaaladiisa weli way cakiranta. Wasiir Cabdixakiim oo ah Jidwaaq ayaa maalintii maaragtay adu Isniintii, Axaddii hore ayuu wuxuu ku yiri beesha Jidwaaq Isniintaa la soo daynayaa Bisle. Isniintii markii la rabay Bisle in la soo daayo, xabsiga waa laga bixiyey, meel kalea la geeyey. Yar kale oo Khadar lo oo TikTokera loo geeyo kale oo asna lasoo xidhay. Jidwaaq way yaabtay, waa nin baaba lasoo dayn baad lahayd, nin kalaaba loo geeyey asna maxaa oo kalaa lasoo xidhay. Halkaa markay maraysa, Bisle maalinkii Isniintii loo gaaray dib looma booqan, waa la diiday booqashadii iyo cunageyntii. Hooyadiina albaabka ayaa laga soo celiyey. Waxaa lagu yidhi wiilkaagii niman kale iyo isaga ayaa wax loo wada diyaariyaa, waa laga kaaftoomay bannaanka keentii. Laakiin xogta waxaa lagu soo ogaaday ninkaasi inay nabaro waaweyn loo geystay, sida ay noo sheegeen dad xogogaala oo beel weynta Jidwaaqa. Dhibaatan halkaasi ka taagay Mustafa. Sidoo kale Jamaal Bakar iyo nin kale Suleymaan la dhaho oo reefiiqada ayuu u diidaa la yidhi xildhibaannimadii. Ololo weyn buu wada dagaal ee raboodka inaan kasoo degi karin oo cabsi weyn bay dareemeen qudhigood. Howlo badan baa jira, waxay kasoo kordhaan ayaan kusoo gudbinaya khare. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kana mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.